Waxaa halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafeedka ururka siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee Sincad ee ku aadan xaaladda siyaasadda Puntland. War-saxaafadeed aragtida urur siyaasadeedka Sincad ee ku aadan xaaladda siyaasadda, xaaladda doorashooyinka Puntland. Dhismihii iyo asaaskii Puntland waxay ahayd guulihii ugu waaweynaa ee reer Puntland gaareen 30kii sane ee ugu dambeeyey. Puntland waxa ay qadarin weyn ku heshay kuna soo caanamaashay nabad iyo xasilooni marka loo eego Soomaaliya inteeda kale. Waxa ay Puntland lahayd habdhaqan soo jireena oo ay ku soo dhaqmaysay 25kii sano oo ay jirtay Puntland, oo buddhig ay u ahaayeen dhaqanka oo ay ugu horreeyaan isimada siyaasad isimada, taasoo ahayd dhaqankii Soomaalida ee ka hor gumaystihii ilaa maanta. Waxayse ahayd in loo gudbo nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo kala madax bannaan oo ku dhaqma qawaaniinta iyo shuruucda loo wada hoggaansan yahay. Muddo 25 sano ah kadib, waxaa lagu guulaystay in shacabka Puntland ay u dareeraan doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan golayaashooda deegaanka iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka matali lahaa. Waxay ahayd tallaabo Puntland horay u qaaday dowlad wanaagga ay u qaaday dhanka dowlad wanaagga. Sidoo kale waxay ahayd himilo la gaari waayey oo rumowday, waxayna si nabdoon uga qabsoontay 33 degmo, Eebbe mahadiis. Inkastoo caqabaad weyn ku gadaamnaayeen doorashooyinka, nasiib wanaag intooda badnayd waa laga soo gudbay. Waxaase nasiib darro ah in uu aloosmay khilaaf dhaliyey dagaal naf iyo maal lagu waayey 20kii bishii Juun sannada 2023, kaasoo ay suurtagal ahayd in laga baaqsan karay. Haddaba, si looga baaqsado in mar kale uu dhaco dagaal sababi kara amni darro iyo barakac shacab, nidaamka dowladeedna uu u noqdo mid sii shaqeeya, waxaa muuqata baahida loo qabo talooyin caafimaad qaba oo lagu kala badbaado. Sidaa darteed, waxaa laga maarmaan ah in la gaaro heshiis siyaasadeed oo leh howlfulineed, roadmap. Urur siyaasadeedka Sincad waxa uu soo jeedinayaa talooyin aan u aragnay kuwa lagu kala badbaadi karo, kuwa lagu badbaadin karo barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, doorashona uga dhici karto si nabdoon, taas oo saldhigiisu yahay ballaarinta ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Qodobadina waa kuwa kan. Kow, in la ballaariyo ka qaybgalka siyaasadda, fursadna loo siiyo dhammaan ururada siyaasadda, loona aqoonsado xisbiyo si ay uga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha wakiilada Puntland. Lambar 2, in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorashada saddexda degmo ee diiwaangelintooda hore u dhacday ee Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. 3, in dhismaha guddiga doorashooyinka ee Puntland ee BEG laga wada tashado, waxaana soo jeedinaynaa in tiradooda la gaarsiiyo 11 xubnood, kuwaasoo ururada siyaasaddu ay ku leeyihiin midkiiba hal xubin. In deg deg loo dhiso maamulada degmooyinkii doorashooyinku ka dhaceen 25kii Maaj 2023. In diiwaangelinta dib loo furo si ay lambar 4, lambar 5, in diiwaangelinta dib loo furo si ay fursad u helaan dadka aan isdiiwaan gelin, lana qaybiyo kaararka aan horay loo qaadan. Lambar 6, in doorashada golaha wakiilada la qabto ugu dambayn bisha Diseembar sannada 2023. 7, in heshiis siyaasadeed laga gaaro qaabka ay ku imaanayaan xildhibaanada Sool iyo Cayn. Lambar 8, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay ku dhacdo nidaam baarlamaani ah, isla markaana aysan dhaafin 8da January 2024. Lambar 9, in laga wada hadlo dhibaatadii dagaal ee ka dhacday Garoowe, taas oo sababtay khasaare naf iyo maalba leh. Lambarka 10aad, in dhammaan ciidamada xeryahoodii lagu celiyo, lagana dhex saaro siyaasadda, sidoo kalena la siiyo xuquuqdoodii. Lambar 11, ugu dambayn, urur siyaasadeedka Sincad waxa uu ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka in la dardargeliyo taageerada halganka ka socda SSC Khaatumo. Gunaanad, qodobadan kor ku xusan waxaa urur siyaasadeedka Sincad u arkaa in lagu gaari karo xal waara oo dhammaystirna u noqda nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadleh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.